Ismaaciil Danan waa inankiinii, waa fanaankiinii. Waxuu idinka baahan yahay inaad u ducaysaan oo aad Ilaahay u baridaan inuu Ilaahay Ismaaciil ka soo saaro gacantaasi uu ku jiro.
Waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Ma nila soo xidhiidhay idinka ka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna fanaan buu yahay. Fanaanku sideedaba ma qarsoomo. Wuxuu ahaa qof baraha bulshada ku jira, ma qarsoomi karayo.
Waxaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey si weyn beeraha bulshada loogu faaqidayay arrinta ku saabsan fanaanka Soomaaliyeed ee Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalka Maraykanka. Haddaba xaaladda guud ee fanaanka si aan ugu kuurgalno, waxaanu soo booqonnay hoyga magaalada Boorama ay ka degan tahay Ayaan Maxamed Barkhad oo ay walaalyihiin Ismaaciil Danan, waxaana nooga warbixisay xaaladda guud ee ku sugan yahay fanaanka Soomaaliyeed ee Ismaaciil Danan.
Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa-uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, soona kicisay hawsha imika taagan ee baraha bulshada, qof walba halkuu doonayo uu rabo inuu ka galo. Dad waxaad moodaa in ay kicisay Soomaalinimadu oo ay iyagu rabaan inay arrinta Ismaaciil ka gungaadhaan. Dadna waxaad moodaa inuu hunguri u galay oo baraha bulshada dee noloshoodiiba ay ku xidhan tahay, oo waa qolada youtuberada iyo cidda tiktokerada iyo waxaas isticmaala. Dadna waa dad damiirkoodii u adkaysan waayey oo Soomaalinimo ugu adkaysan waayey arrinta Ismaaciil ee soo jiidantay ee sanad iyo 3da bilood socota. Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, waa fanaankiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah wadanka Sweden. After 8 sano kadib Ismaaciil wuxuu u hayaamay wadanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8-daa sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciya lahayn. Maraykanka markuu galay keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Chance bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayay inuu ka faa'iidaysto chance-ka. Ismaaciil markuu tegay ee wadanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ee ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adresska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan. Taasi waxay sababtay Ismaaciil halkaa iminka uu taagan yahay inuu joogo. Hase yeeshee annagu waxaanu aragnaa qadarka Ilaahay hawshana inay ku socoto, ee wixii Ilaahay keenana marleybaba lagama gudbi karo, dee Ilaahay oo hawshaa dhammaystira mooyaane. Markaa bahda warbaahintu waxaa igu soo booqateen inaa ogaataan xogta dhabta ah ee Ismaaciil Danan, bacdamaaba ee dadka Soomaalidu qof walba dhinac ula kacay hawshii. Laba un baanan u kala qaaday anigu markaan arkay social mediaha. Labadaan u kala qaaday waxa weeyaan inay dad yihiin dad hungurigoogiiba u galay inuu faaleeyo arrinta Ismaaciil. Dadna waxaan u qaaday dad igu sawir laydhaayo, iyagoo aan xogba hayn oo Ismaaciil arrintiisaba aan hayn, iskaga soo dhexdhacayo oo ummadda Soomaaliyeed isku tusaya si ay u sheegaan xog aan jirin ee Ismaaciilna iskaga dhigaan dad war hay.
24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaana de maadaama fanaankan aad walaala tihiin, waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Maxaase ma nila soo xidhiidhay idinka ka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Cimraanow, aad baad u mahadsantahay walaal.
Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolkuu kasoo jeeda degan wadanka Maraykanka, hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay. Ma garanayo. Waxaan ka ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo, ima sheegaan inay xataa xidhiidh la leeyihiin. Ismaaciil fanaan buu ahaa, fanaan international uu ahaa, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa inan yar oo dhalinyaro ah oo fankiisa kor u qaaday isagoo aanay cidina taageeraynin. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta, isku filan, meel wax dhigtay. Anigu ayaan ahaan ma qabo inay jiraan dad Ismaaciil dhaqaale ku caawiyey. Haddii ay jiraan dad iyagu dhaqaale urursaday oo iyagu haystaa, hadday jiraan, Ismaaciil waxaan leeyahay dhaqaale uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in la taageero, in wakti la geliyo, in looyaradiisa iyo dadkiisa lala xidhiiro oo aan helno dad wanaagsan oo looyaro wanaagsan u qabta oo dhaqaalaha uu rabo looyarku annaga iyo looyarkana xidhiidhsiiya, annagana dhaqaalaha u dirsanaynay had iyo gooraalaba, wixii kastoo loo baahdo annagaa u dirsanaynay. Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna fanaan buu yahay. Fanaanku sideedaba ma qarsoomo. Wuxuu ahaa qof baraha bulshada ku jira, ma qarsoomi karayo. Taasi waxay qasab ku tahay inuu sheego runta. Ismaaciil markuu Sweden tegay run buu sheegayay, fanka bartu kasoo bilaabay buu sheegayay, magaalada Boorame ee aan iminka joogno inuu ka tegay buu sheegayay. Waxaa u sababa waxa weeyaan inuu ku jiro social mediaha oo la ogaanayo. Waxaadna moodaa sideedaba Soomaalidu inay had iyo goraal isdaba guraan oo ay is soo qarxiyaan oo ay isku diraan, waayo gaaladu ma taqaana Soomaalida, laakiin iyagaa Soomaalidu isfadha oo had iyo goraale banaanka iskeena. Marka Ismaaciil inuu Sweden ka yimi, marka laga yimaado inuu Soomaaliya ka yimi, wuxuu sheegtay inuu Sweden ka yimi, wuxuu sheegtay inuu fanaan yahay, wuxuu sheegtay inuu YouTube-ka uu leeyahay isagu. Wax walbo lasoo hordhigayna waxba marka horeba ma diidin. Ugu horeyn markaad gasho wadanka Maraykanka, qolada immigrationka ee ku qabataa waxay weydiinaysaa, marka laga yimaado magacaagoo saddexan in lagu weydiiyo, halkaad ka timi, qabiilkaaga iyo muxuu ahaaye waxaad adigu tahay. Marka wuu ku qasban yahay inuu sheego runta. Runtana kolleyba dadka Ilaahay baa ku jecel. Marka waan ku bogaadinaya anigu inuu runta sheego, waayo maxay haytay dee Ilaahay wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Ilaahay baana taageeraya, runtuna waa wax wanaagsan. Hadhow toole wixii kaa daba imanayunbaa xun. Walaal, marka hore looyaradii aanu qabanaynay, anagu ma joogno wadanka. Dadka jooga ee wadanka Maraykanka jooga ee aanu la xidhiidhnay ee aanu rabnay inay hawsha iyagu gacanta nala qabtaan, waxay noqdeen horta dad wanaagsan iyo dad xun intaba dadku way leeyihiin. Markii ugu horeysay waxaanu bilownay inaanu deg deg looyar ugu qabano. Muddo 3 bilood ah gudahood waxaanu rabnay inaan looyar u qabno. Looyarkii aanu u qabanaynay, waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Waxaa jirta niman yidhi looyarkii laftirkiisii baa naga baxsaday markay lacagtii ay qaateen. Waxaa jira dad iyagu looyar qabtay oo looyarkoodii shaqeeyey oo uu muxuu ahaayey sameeyey waxyaabo badan. Ismaaciil kiiskiisu marka hore wuxuu ku bilaabmay bacdamaaba uu Ismaaciil ka tegay Sweden, sheegashada xaqiiqada dhabta ah ayuu ka bilaabmay. Islaam baa qabatay xaakin ah oo maxkamadda waqtigaa ee kiiskiisa Ismaaciil gacanta ku haysay. Waxay qabatay kiiska Ismaaciil, waxaanay markiiba kasoo horjeesatay Ismaaciil haddii uu Yurub kasoo galay inaanu bilaa sharci ahayn. Kadib kiiskiisii si toosay ugu fadhiisatay islaantaasi. Markaa looyarkii dhexe, laba looyar marka laga yimaado, hadda looyarka u shaqeynaya waa looyarkii shanaad Ismaaciil. Looyarka afraad ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u xareeyey appealkii, wuxuu u xareeyey TPS, muxuu haye, wuxuuna u raacay maxkamadda. Kiiskaas haddana waxaa isku qabsaday inamadii gacanta ku hayay markaa ahaan ayaa isku qabsaday ee Soomaalida ahaa ee anagu aan u dhiibanay, ee qaar ka mid ahaayeen inamada faamilka ah. Isla imika ahaan waanu ka wareejinay Ismaaciilna jeelkii uu ka wareegay, wuxuu hadda ku xidhan yahay Seattle, Washington. Kiiskaa imika waxaa si toosa gacanta ugu haya gabadh la yidhaahdo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Walaal aada iigu qaaliya Ifraax Ibraahim Magan iyo Xasan Ciise, labadaa shaqsi ayaa dhiigooda cas iyo dhiigooda cad intaba u shubay. Ismaaciilna hawshiisa gacanta ku haya. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa looyarka imika loo qabtay inuu yahay looyar daacad ah, dad daacadahina ay hayaan. Waxaana rajaynaynaa dhowaan, haddii Ilaahay yidhaa, inuu Ismaaciil xoriyadiisa helo, banaanka usoo baxo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.